Cunugan bay u dhashay. Kadib Maxamed arono waa la tarxiilay or wax baa ku dhacay, se iyada u dhigtay qisada hadda saan u fahmay aniga. Kadib markuu Maxamed meeshii ka baxay, maamadii waxay haddana guursatay adeerka oo ilmaha inanka soo koriyay, hadda gabadha soo koriyay, sax? Bacdeen markay ay wayba faamilkii oo iyada inantan oo maamada hadda aan raadinayno dhalay way ogaayeenba already markii Sacuudi aaday inay Maxamed guursatay oo ilmo u dhashay, sidii hadalka u dhigtay weeyaan. Kadib bacdeen markay Maxamed la waayey, maamadii waxaa usoo baxay sponsorkii ama dhoofkay u wadeen, waxayna u sheegtay inay nin kale guursatay oo ah kan hadda soo koriyey, aabaha inanta soo koriyey ah, ilmihiina ay haysato oo markaa ilmana haysato, sax? Laakiin faamilka, su-aasha halkaa taal waxay tahay, faamilka haddayba intaasoo dhan ogaayeen oo ilmaha inay ula tagtay ninka dambe ogaayeen, ilmahooga intay ku ilaaween, maxay usoo raadin waayeen? Kow. Talabaad waxaa weeyaan, haddii lacala ay say sheegayso ay ku sugayeen Maxamed faamilkiisu oo Xamar oo inaa ilmaha loo keena ay sugayeen, maxay usoo raadin waay, u weydiin waayeen? Like, labada reer way is yaqaaneen, Maxamed faamilkiisa iyo reerkan gabadha way is yaqaaneen, maxay isku soo weydiin waayeen, isku soo dodooni waayeen? You know what I mean? Why sheekada imika oo dhan ula sugeen, stillna aynay u xaqiiq aqoonsaneyn inay hooyadii inanteedii ay hesho ama like, I don't understand. Halkaasaan kaga baxaya, idinkaan ii diinaanta.
Ma xasuusataa wiil haddaay soo galaya, maxaa la dhahay magaciisi?
Saki, haa.
Maya, maya, kii hadda dhowna mar dhaweed naga tagayo oo oday weyna ah dhahay.
Oo Ingiriiska joogay maano?
Oo haa.
Xasan.
Xaafadoodaan deganaan jirin dhahay, ma ogeed?
Yeah.
Hadalkuu dhahay imaamadan hadalay dhahday waa isa soo shabahaan xoogaho ame hadda waxa arrintan usoo baxdaybo ay tahay.
Ku soco Walaal.
Waxaa laga yaabaa inuu nuurka horta gabadha ama ha dhalo ama ha korsato, ha uga soo tagto, ha uga soo dhuumato, laakiin something wrong oo waxaa jiro oo ilaa hadda labada familba ay ka hadlin oo la qarinooyo.
Wiilkaas wuxuu ka dhawaajiyey inuu dhaha inay maamadu dhahday wiilka oo hadda korsadaan nagaga dhigay ama naga haystay oo rabay in la sponsoro. That's what he said.
Ah, ma dhihino.
So basically kasoo qaad buu kaga tagtay.
Maamadana waxay tiri, maamadana waxay tiri gabadheedu inuu furo lacag baan ku bixiyey, lacag bay ku bixisay tiri. Wuxuu lacag buu ku xiray, ma furaaye ama lacagtaas hala isiib, lacag weliba wuu qiimaystay tiri.
Isku gee labada.
Laakiin ani midda aan la yaabay, Xasanoo, adi I don't know hadduu qof ku imaado bal mar
Waxaa qaybsaysaa lacag gabarteeda ii furaanada cunug dhanoo maqana ka fikirays maysme waree naga dhaqaaji ciddaa.
Cunugti waa dhimataa la yiri, qaraxay ku dhimatay, diyaarad qaraxday ku dhimataa la yiri, saasay tiri habarta.
Fiiri, Sahra.
Cunugti aa markaan nahnayna Diyaarad dhima, diyaaradaa ku qaraxdaa la yiri. Laakiin ani midda abaa aan ka boodsanay oo madaxa abaa isu waxyariis aan Ay,
Sahra, fiiri. Sahra, fiiri. Ah, sorry walaal, inaan kaa dhex galo khalad Ah, Fiiri, markii oo maaragtay odayga ilmaha markuu ogaaday inay sponsor tahay ma soo qaatay isdhihi, then markuu soo qaatay dhoof maku rabay, dhoofkii markay u diideen furniin ma soo weydiisteen?
may dhib male abaa.
Laakiin markay furniinka xataa soo weydiisanayeen, lacag keena ku dhahay saad cunugiina u heshiin. Dacdo waaba dhici kartaa, I don't know, I'm not sure.
Way dhici kartaa, waa dhici kartaa, anaga fiiri.
Fiiri, lacagtii markay u direen cunuga keen ay dhaheen, cunuga already Maxamed cunug inuu haysto, in ilmihiisa nool yahay muu ogeyno.
Ma maye Abaay, abaay, aa kaa dhexgal maba dhici karto.
Waxaas anima aamini kari moogtahay. Diyaaradda qaraxda xataa qof kasta uu ogaan lahaa diyaaradda inay qaraxdo.
Abaay.
Haa, ma diyaarad qaraxdaa la ogaan karin.
Waxyar aa kaa dhex Maya, ana taas
Oo Weli ground zero baad ku meereysanaysaan. Maxamed hadduu dhalay inantan, miyuu wuxuu odhan lahaa DNA Testka dhegeysta.
War maba la ogeyn inanta.
Maxamed hadduu inantan dhalay, ma permission buu ka sugi lahaa dad kale inay siiyaan inuu inan ilmihiisa DNA test ka qaado?
Maxamed yaa waay Maxamed meesha maba arkin aniga
Saare, Maxamed waa ninka gabadha dhalal dhooy.
Maxamed ma jiro, Maxamed waa been. Maxamed inanta laftigeeda ka shakiday. Duqdani markay hadlaysayna, markay naagtan anigu duq odhan maayo, waxaan ku odhanayaa khadaamadani markay hadlaysay waxay tiri Maxamed waa wiil yar, waa wiil yar. Inantuna way diido, waxay dareentay inaanu ninkana dhalin. Marka Maxamed wixiis waa filim buga.
Aniga halka mid aan rabo waxay tahay gabadhii islaanta dhaarisay, dhaarta aragtay dhaarisay, haddana may wareysan. Islaantii way sheekeysay, way iska tagtay un. See wax u jiraan in la wareysto oo warka lagu celiyo oo la dhaho sideebay gabadhaada maxay ula xiriiri weysay? Ma ninkii hore ma furay? Ninkan muxuu ahaa? Waxa su'aalo in la weydiiyo soo ma ahayn ani ilaa
Halaynoo islaanta dib haloonagu waxaan odhan, waxaan ka codsanaynaa tiim Hana iyo Daahir Calas, waxaan ku codsanaynaa duqda in dib loo soo celiyo.
Hana waxay raadinaysay abaayo wax la dhaho Privacy abaayo.
Mrs Aisha Idaaya walaal.
Hana waxay raadinaysay maskaxiyan. Hana waxaa maskaxda ooga jira privacy.
Cunugta yartaana way qalbi dhowraysa markaa runta inii sheego. But reerkan uma eka reer baadiyo ka maqantahay. Abay, markii baadiyo kaa maqantahay, beerkaa ku dhex yaala. Okay, baadidaadiyo ka hor taagan, abaaye, isdifaac ma geli kartid. Waxaa la rabaa inay ayeeyada tiraahdo, dayba ayeeyada tahayba, inay tiraahdo: "Ayeeye macaan, anaa ku dhalay, anaa gabadhaydu ii kaa dhashay ee macaan, waan kugu faraxsan inaan ku arko, inaan kula hadlana waa rabaa, ayay anaa kuu taagan," inaad dhay rabtid naad inay difaac isgasho, ismayris
Haddana gabar kaloo ka hadlaysa meesha fiir, Xasanow, gabar anta ka hadloo heyso. Hadda gabadha ka hadlayso, ilmihii kale xataa waxaa la yidhi ilmay dhaleen kama warqabtaa la yidhi, naagtaa naag waalan waayo oo ilmaha dhashay. Hadda wax yar ma idin shidaa, ma dhegaysanaysi?
WhatsAppka aad
Nooshid, nooshid, abaaye, nooshid.
Xasanow, ma shidaa wax yar, abo?
Haa, ku daar, ku soco.
Muud gala, muud gala.
Hay, muud gale, waa idin shidaahe. Hanada naftirkeeda weydiiyo hees.
Magaca 17 sano ka horaan ugu dambeysay anagoo guurnay oo Soomaaliya u guurnay ah, eedadood aabahood oo qabo oo Soomaaliya ku haysa annagana soo raadisay ee nagu tiri islaanta dariska ayada lambarkeeda na siiya. Ciyaalkeeda saddexda cunug ee ninku dhashay lambar ka qabanin, kontaktigoodii oo dhanay jirtay, walooga iska saartay, ma ka qabato, ma wacdo, ma dhinteen ma dhahdo. Way guursadeen, laba ka mida ciyaale dhaleen, waa ayeeyo, ma fahmaysaa?
Kaa dhex bare quruxay marka
Sug baa dhex gelinay, sug.
Haye, noowad.
Haa abaayo, magaceedii maxaa la dhahaa? Ii sheegeen, waa ayeeyii islaanta. Xaala markii sawirkeeda la keenay halkaas lagu dilaacday. Ani islaantii aan aqaanay oo saddexda ciyaal la dhashay oo weliba kan ugu yar markay ka tegaysay almost 7 bilood, 8 bilood uu jiray, ma fahmaysaa? Aabahoodaa naa kala guursaday, ciyaal kale u dhashay, wuu ku darsaday saddexdii cunugba. Hadda laba kamid a guursaday, ciyaalay dhaleen, ciyaaladii ciyaala kasii saqiireen. Hooyadaas ilaa hadda ciyaalkeedaas ma oga inay ciyaalkeeda ciyaal dhaleen oo ciyaaladii ay ka saqiireen qaarkood oo ay qaarkood Yurub yimaadeen, oo waxaan ku iri saddex cunug ay kasoo tagatay oo ay korisay, aabo uu qabo, oo waxaan ku iri noloshii oo dhan wax way ka hays mal. Anaga nala weydiiyaa Sacuudi nagu dambeysay. Anaana wallaahi aan ku iri nadartu u taagnaa ayadoo ciyaalkeeda saddex cunug nin abgaal u dhashay oo saddexdii cunugna ay maalin cad ka dhaqaaqday, kontaktigan u jirtay.
Marka ma ogay inay uur kala yeelato? Adima maqashay?
No, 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 markaas ay ku dambeysay ciyaalkaas ay dhashay baxdeen.
Ma aya marka ilmaha
Joojihe marka sheeko waalan waa sheekadan.
Naag jini qabto waa naagta.
Ciyaalkaagaa kaaga taga ayaa dhaa, saddex cunug bay ka tagtay. Inta badan qof u arka ma jirta. Ingiriiskiina u socotay, markaasina Ingiriiska aadana waa la sheegay.
Taa ninkaan.
Hadda fiiri, naagta naag jinni qabto waaya. Marka naagta waxaa la umahaadka qolalka umahaadka oo la dhegeystay ku jirta. Ani marka saas awgeed Xasano, qolalka umahaadka waa dhegeysan jira maanta kadib dhegeysanaa qolalkaas bis waay.
Gabar kale ee dhahayeen nin saddexaadaa soo baxay Xasan oo iyada raadinayo oo dhaho anaa iga dhuumatay.
Umuhaadka maxaa ka wadaa?
Meesha oo umahaadka qolalka la dhahayan oo naagaha wadaadada iska dhigayan oo muxaadarada kasoo bixiyaan.
Haa, Umu kuwa la dhahaa.
Haa, iguma ogid mada kadib.
Maamada.
Naagta qolalkaasay mas-uul ka tahay lagu yiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiiqad waa dadka muxaadaro u akhrisaa.
Wacalaykum salaam. Fartuun, soo dhowow.
Waadi salaamaya meeshaas islaantaas sheeqnin wax muko sheeqada naga ceebeynina. Wadaadada casharada ka qaadana nugu dirna. Horta sheekadaas anigu ilaa shalayta hurda la'aan ay dhigtay.
Waxaa la yidhi waa wadaad weyn oo waxaa la yidhi oo la kasaaya la yidhi waa la qarinoyaa.
Shalay hurda la'aanay gabadha ay dhigtay, saan u fiirsanay, aan u fiirsanay, aan u fiirsanay, anoo gunta ogaaninaa hurda i qabataa. Marka dambe hurda 3 saacan live ka sac fadhiyey. Hooyadii gabadhii ma ogolaatay. Hadda waxaan usoo kor waxaa hooyadii gabadha anaa dhalay cunugteeda ma dhahday? Ma ogoshahay inay cunugteeda dhashay?
Maya.
Odagana?
May dhuumatay, ilaa hadda lama hayo macnaha.
Taleefonka ma qabanayso?
Anaa wacay, maba iga qabanaysabe. Markii dambe waxay ii soo qortay livekaaga koraan ka fiirsanooya i nabadgeli, waana iska dhaaftay.
Okay, Ninka oo gabadha anaa oo asaa dhalay dhahoysan, asagana ani ma dhalin wuu dhahay.
Nabadgeli.
Cunugtaas maraad dalaacay u dhimatay, ilaahayo adaa cize iskale.
Ninka waxaa waaye, fiiri, DNA le waa sheekadan maahane, gabadhan wax oo sax ahoo oo lahubo ma haysato, ma fahanti?
DNA le waay, laakiin naagtaas Naagtaas inay dhashay laakiin waa la hubaa.
Sheekadan waali waali waay. Wallahi naagta in dhashay.
Naagta waa la yaqaanaa dhashay, magaceedu saddexan baa la baafinaya, soo maa? Sawirkeeda.
Inay dhashay, inay dhashay.
Hadda muhiimadda Muhiimadda gabadhan hooyadeed ma raadinayso, way ka quusato, saddex jeer ay baloogtay, tiri rajana iigama jirto, mana rabto.
Odaygaa hubo.
Waxa ay rabto gabadhan hadda keliya waxaa waaye cid ay ku abtirsato. Aabbahan rabaa ay dhahoosa, ha ii cadeyso qofkuu yaha, sheegto bas ay hadda gabadhan rabtaa.
Way saxsantahay.
Hooyo Ayeeyada waxaysan damiir ugu heenin iyo waxaas dhan ma rabto, mar hore kasoo quusatay, ma fahanti?
Ayeeyada markay isla hadlayaan wax naxariisa ma dhex maraysa xataa ma arkno.
Dhahayaan gabadha marka waxa bal hadda ninka dhahay hoy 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 us dhahay oo deesa daawa ii imaad, waa abti naxariis la'aantas kabaran.
Hooyada ha Aabbaha muhiimsane.
Suu la hadlaay gabadha.
Aabbaha
See wax u jiraan abtiyow kan ma dhahaay, gabadhii ma la hadlaay, ma wareysan, waryaa hooyadaa ku qaylin uu leeyahy, waana nin weyn.
Xasan Maxamed noo soo qabo, Maxamed noo soo qabo, DNA-dan u diranaa, saas ba ku dhamayn doonaa.
Gabar ewelba aabaheeday ku aftirseysee, hooyo uma baahna.
Maya, waa loo soo qabanaa.
Hooyadaa waa
Ee waxaa waaye islaanta taleefon ma qabanayso, ma dhahayso.
Islaanta wayna fiirsanaysaa meelahanay ku jirto.
Qof kastay ka dhuumanaysaa.
Xasanow, taleefanka miyaad haysaa gabadha?
Haa, anigaa wacay, waxay tiri ilaahay daa nabadgelyo.
Yaabaa islaanta in aabba u haynin.
Ee soo dhig halkan, annagaa garaacayne, bablika soo dhig, qof kastaa garaacay.
Maxaa u qaris? Maxaa u duubi weysay?
Maxaa?
Hooyo dulley waa la duuba, hooyo ilmaheeda ka cararayso, hooyo muslin oo islaan ah, gabadha yariistoo saa u rafaasatay ka waran. Hadda gabadha waxba uma baahno, waxay u baahan tahay kelito waalid bas, yacni inay wax ku abtirsato. Gabadha hadday u baahan tahay waxba uma baahna gabadha 20 jirka waaye.
Bay gabadhan ciddii soo korsatay si wanaagsan bay soo koriyeen. Gabadh wax loo baray oo diinta la baray oo tacliim maadi la baray oo waxaan ku leeyahay dhisan.
Maya, xanuun baa gabadha waa iska xanuunsatay xoogaa xanuun.
Hurida markii lagu dhaho maxaa ka xun?
Barashada aa sheegaysiin iyo ilmo inay soo dhashay iyo nolosha iyo ciddi inay nolol qurux badan kusoo koriyeen, waxaas dhan waxaa ka muhiimsan qalbiga gabadhaan qalbiga.
Wakaade ha, iyadoo waxaasoo dhan loo sameeyey ba haddana qof walba walaale ilaahay baynu muslim baynu nahay. Qof kasta oo inaga mid ahay haddaynu sidaa ahaan lahayn, innagu waynu wada xanuunsan lahayn. Sida ay u raadinaysa dadkeeda inu raadin lahayn. Gabadhan waxba loogama baahna, gabadha dhashay waxa keliya looga baahan yahay inanta ninka dhalay noo sheeg.
Hadda ninka dhalay inuu gabadhan waa iska niyadday ku qanacsanaysaa ma ahane, nololtii ugu macaaneed haddii lagu siiyo oo familkaaga famil aan ahayn aad la nooshahay, ilaa umu hooyadaa kala dhalata habaryartaa soo ma aha macaan haddaan la nooshahay oo hooyadaa ay kaa fog tahay, wallaahi nolol macaan inaadan ku noolaaneen nolol naxariis.
Maya Wallaahi gabadha shalay live
Haddana gabar aad tahay.
Abay, gabadha shalay live-ka markay saarneed waxay dhahday
Wejigeeday ka muuqataa nolosha haysato kow dheh, wax kastoo nolol qurux badan oo lagu soo koriyay gabadhan qalbiga ka gubanaysa. Aan u duceyno, qalbiga Ilaaha u qaboojiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Hooyadeedna naxariis Allaha usoo geliyo, Ilaahay labadoodaba qulubta ha isku soo jeediyo.
Aamiin walaa aamiin.
Ilaahay waxay meesha waxay tabanayso dhan Ilaahay ha u fududaysi. Aniga ducale u awoodna hadda waxaan aan sheegayno dhan inay storiga ahayn laga yaaba oo wax kale ee tahay.
Ani saasaa u shakisanayo wallahi, ani wax weyn aa qaldanaa taaganahay.
Aabba baane badoo ku dhintay oo isu soo guursano, isla soo tahriibno, badoo ku dhintay dhihi kartaa xataa. Magac feeg iyo adduun feeg inta u samayso, hooyo isdeji shaydaanka.
Saasay dhihi kartaa inay hadasho wax.
Walaalayaal, waan idin salaamaya insha Allah, habeen wanaagsan, waan iska seexanayaa.
Okay walaal Sultan, waa inoo iyo maaragtay Khiyaarta meesha ku jirta dhammaan follow isdhaha, anagana followna soo dhaha.
Kiiskan halkaa kasii wada insha Allah.
Barnaamijka halkaas kasii wadaynaa beri iyo mar kale iyo Haa.
Falowga igu soo celiya idinkana insha Allah.
Ana follow aan Xasan ku dhahay, follow idheh.
Mrs. Caisha u daaya aan hadasho.
Jaca kaloo dhahay.
Ani follow aan isoo wada celinayaa macnaha idinka reer America.
Alla Follow isoo dhaha kulligiin, faraandi faraandi follow isoo dhaha xabiibaati.
Xasan oo islaanta inaa meeshaan keentid oo su'aalaha si wariye professional inaa u wareysatid waay, oo ilaa iyo sal iyo daba iyo dacal si qurux badan haddii lacalla ay kuu imaato waa inaa u wareysataa.
May way imaanayno, way noo imaanay, qasab waay. Maanta dhan wiilku waa nala joogay, anaa garan waaye.
Xasana war kala meeshan ayaanta kasoo sheekadii Maxamed Buskud naagta iyo ninkina isku noqdeen ma maqasha maanta? Markaas ma maqashaa cidaara.